Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, 22-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a booliska gobolka Banaadir oo askar badan u xiray wiilkii lagu dilay shalay degmada Howlwadaag. Wararkii ugu dambeeyey kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka oo baaritaan ku bilowday shakhsiyaadka lacagaha uu ku shaqeeya madaxda Shabaab iyo ra-iisul wasaare Xamsa oo war ka soo saaray guul ay gaareen ciidanka xoogga dalka. Soomaaliya oo la sheegay inay ka mid tahay 10-ka wadan ee xasaradaha ugu xun ay ka dhici karaan sanadkan. Iyo dhinaca kale, Soomaaliya oo loo ogolaaday xaquuqda codbixinta ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo dalal kalena laga joojiyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Howlwadaag, waxaanay ka warbixiyeen shaqaaqadii shalay ka dhacday isgoyska Howlwadaaga. Arrintan ayaa timid kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay halkaas wiil oo bajaajlah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdisalaan Cali. Taliya Mahdi ayaa sheegay in lasoo xiray tiro badan oo ciidamo ah oo ku eedeysan dilka marxuumka, islamarkaana ay socdaan baaritaanada la xiriira kiiskan, dhowaanna ay la soo wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Dilka Maxamed ayaa waxa uu dhaliyey in banaanbax ballaaran uu shalay ka dhaco isgoyska Howlwadaag, iyadoo ciidamada ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxayaasha, taasoo sababtay in sidoo kale laba ruux ay halkaasi ku geeriyoodaan. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo wadatashiya kula qaatay magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday inay dardargeliyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta iyo xaqiijinta Koonfur Galbeed oo heshiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanku ay aasaas u yihiin arrimaha dib heshiisiinta, kaalin muhiimna ay kasoo qaateen samata bixinta dalkani. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku adkeeyey in haatan looga fadhiyo dhammaystirka dadaalada nabadeynta iyo siday u horseedi lahaayeen horumar iyo wax wada qaybsiga reer Koonfur Galbeed. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ee la kulmay madaxweynaha waxay la wadaageen talooyin ku saabsan hanaanka dib heshiisiinta iyo sida ay doonayaan in loo xaliyo wixii mushkilada oo Koonfur Galbeed ka jira. Sidoo kale, odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay qorshaha uga degan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xasilinta deegaanadooda iyo horumarinta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii toddobaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa uu wadaa dadaalo iyo watashiyo ku saabsan dardargelinta howlaha dib heshiisiinta iyo nabadeynta oo saldhig u ah qorshaha socdaalkiisa Baydhaba. Shirka madaxweynaha uu ka furay magaalada Baydhabo ayaa weli socda, waxaana la doonayaa inay ku heshiiyaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda oo war-saxaafadeed laga soo saaro. Docda kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaan ku bilowday shakhsiyaadka lacagaha ugu shaqeeya madaxda Shabaab, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu war ka soo saaray guul ay soo hoyeen ciidamada xoogga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday baris la xiriirta dadka lacagaha ugu shaqeeya madaxda kooxda Shabaab, xilli muddooyinkii dambe ay waday dagaal dhaqaale oo ka dhana kooxda. Siday ogaatay warbaahinta, dowladda federaalk ayaa ku baraarugsan tan iyo markii la xoreeyey degmooyinka ay sanadaha badan haysteen Al-Shabaab in madaxda Shabaabku ay lacaga baada ka qaadaan bulshada, islamarkaana ay u adeegsadaan inay ku maalgeliyaan ganacsiyo gaara, kuwaasi ay u fuliyaan shakhsiyaad ku sugan gudaha dalka iyo dibadda. Kal hore baaris caalami ah ayaa lagu sheegay in lacagaha ay Shabaabka sanadkii ka aruursadaan meelaha ay ka taliyaan iyo meelaha ay dhuumashada ku joogaanba ay ka badan tahay canshuurta gudaha ka soo gasha dowladda dhexe. Lacagahaasi laguma celin deegaanadii laga qaaday, waxaana 15 sano kadib la dul tegay dhulkii ay Shabaab haysteen oo wax horumar ah aan lagu siyaadin.
Arrintan ayaa bannaanka keentay warkii sheegayay in madaxda Shabaabku ay lacagaha u adeegsadaan maalgelino shakhsi ah oo ay jiraan dad lacagaha ugu shaqeeya oo jooga Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Lacagaha ay qaado kooxdan waxaa loo adeegsadaa dagaalada iyo isqarxinta. Qaybna madaxda Shabaab ayaa maalgashiyo shakhsiya u adeegsada, iyagoo isticmaalaya gacan saddexaad oo aan laga shakisnayn, oo ay sheegeen warbixinadii hore looga qoray maleeshiyada Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ka go-an tahay ciribtirka Shabaab ayaa fahamsan in haddii kooxda dhaqaale ahaan loo wiiqo lagu soo afjari karo muddo kooban. Dowladda oo hore ugu guulaysatay in si weyn ay u cuuryaamiso argagixisada Shabaab, iyadoo ka hortagtay lacagihii baadda ay kooxda ka heli jireen gudaha caasimadda, ayaa waxaa xilligan adag in ganacsatada si bareer ah ay ugu dhiiradaan in lacaga ay siiyaan maleeshiyada. Arrintaas oo la rumaysan yahay inay ahayd wejiga koobaad ee dagaalka dhaqaale ee Shabaab ayaa hadda waxaa bilowday wejiga labaad ee dagaalkaas, kaas oo lagu baarayo shakhsiyaadka lacagaha baadda ugu shaqeeya maleeshiyadan, kuwaasi oo baarisyo hore ay sheegayaan inay ku sugan yihiin caasimadda iyo dalalka dariska. Shabaabku dhaqaal ahaan haddii loo wiiqo waxay soo dadejinaysaa jabkooda iyo ka ciribtirka dhulka Soomaaliyeed ee muddada badan dhiigga ay ka daadinayeen. Waxaana la rumaysan yahay in dagaalka dhaqaale uu yahay midka ugu awooda badan ee kooxda si dhaba u jibinaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xoreynta deegaanka Janaay Cabdalla oo ay shalay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in deegaankan ciidamada ay kala wareegeen Shabaab uu yahay marin muhiim ah oo isku xira deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gulufka dagaal ee ka dhanka Shabaab uu socon doono ilaa kooxda laga ciribtirayo guud ahaan dalka. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga oo kaashanaya ciidamada ammaanka Jubbaland, ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen shalay deegaanka Janaay Cabdalla oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa si weyn ugu fidaya guud ahaan dalka, iyadoo tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladu kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana laga qabsaday deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Geesta kale, Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid tahay 10-ka wadan ee xasaradaha ugu xun ay ka dhici karaan sanadkan. Sanad kasta guddiga gurmadka caalamiga ah ee International Rescue Committee, IRC, ayaa isbuucan waxay soo daabacday warbixin ku saabsan liiska 20-ka wadan oo ay ka dhici karaan waxaa hay-adda IRC ay ugu yeertay qalalaasi bini'aadanimo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in haddii aan fahmi karno waxa ka dhacaya 20-kan wadan, waxaa laga yaabaa in fursad loo helo in la yareeyo heerka aadanaha dhibtoon doona, waa sida ay saadaalisay guddiga gurmadka caalamiga. Warbixinta waxaa lagu soo bandhigay liiska 10 dal ee laga cabsi qabo inay wajahaan qalalaasaha ugu xun ee aadaminimo. Liiska dalalka laga cabsi qabo in xasradaha ay soo wajahaan waxaa kaalinta koobaad ka ah dalkeena Soomaaliya, waa sida lagu biyaamiyey warbixinta guddiga gurmadka caalamiga. Warbixinta IRC waxaa lagu xusay in Soomaaliya markii ugu horreysay ay figta sare ka gashay liiska watch listiga, iyadoo dadka Soomaalida ay soo wajahday abaar iyo qalalaasa macluul ah oo dadka noloshoodu mar hore ay saamaysay macluusha, iyadoo dalkuna uu qarka u saaran yahay abaar. Warbixinta waxaa kaloo lagu xusay inaysan dalka Soomaaliya ka jirin waxa musiibo dabiiciya, balse waxaa jira wax aadanuhu ay sababeen isbeddelka cimilada iyo xaaladda macluul oo ah in abaaruhu ay dhibaato horseedeen. IRC waxay tilmaamtay in xaaladdu ay ka sii dartay tobanaanka sano oy dagaaladu ka socdaan Soomaaliya, taasoo dadku ay ku barakaceen, waxaanay hoos u dhigtay tacabashada dalagyada beeraha. Guddiga gurmadka caalamiga waxay Soomaaliya ka howlgalayeen tan iyo sanadkii 1981-dii, iyagoo ka shaqaynaya howlaha barnaamijyada caafimaadka, nafaqeynta, biyaha iyo adeegyada fayadhowrka, shaqa abuurka, daryeelka haweenka iyo taageerada lacageeda. Haddaba waa kuwan liiska 10-ka wadan ay ka dhici karaan xasradaha ugu xun ee bini'aadinimo ee lasoo bandhigay. Soomaaliya ayaa koowa, Etoobiya, Afghanistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Yemen, Syria, South Sudan, Burkina Faso, Haiti iyo Ukraine.
Ugu dambeynna, Soomaaliya waxaa loo ogolaaday xuquuqda codbixinta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo dalal kalena laga joojiyey. Soomaaliya ayaa mar kale loo ogolaaday xuquuqda codbixinta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, xilli Soomaaliya aysan weli iska bixin qaaraankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee lagu lahaa 2dii sano ee lasoo dhaafay. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa bixiyey lacaga qaaraana, waxaana jira dhowr dal oo Soomaaliya ay ku jirto oo laga cafiyey qaaraanka loona ogolaaday inay codayaan, halka dalal kalena laga joojiyey xuquuqda codeynta. Dalkeena Soomaaliya iyo dalalka kale ah Comoros, Sao Tome iyo Principe ayaa mar kale laga cafiyey qarashka miisaaniyadda sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay, waxaana dalalkan loo ogolaaday inay codeyn karaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu sheegay inay jiraan dhowr wadan oo ku guuldaraystay inay bixiyaan lacagta qaaraanka ee miisaaniyadda lagu socotiiyo shaqada hay-adda Qaramada Midoobay. Dalalkan aan dhiibin lacagta qaaraanka waxay kala yihiin Libnaan, South Sudan, Venezuela, Gabon, Equatorial Guinea iyo Dominican Republic, waxaana laga joojiyey sanadkan xuquuqda codbixinta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dalalkan ku guuldaraystay bixinta lacagta qaaraanka weli ay fursad haystaan, waxaana uu caddeeyey in haddii ay iska bixiyaan lacagta lagu leeyahay loo ogolaan doono xuquuqda codbixinta. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.